Ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xubno ka tirsan jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha uu yimi madaxweynaha Puntland gobolka Minnesota. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay socdaalkiisa Minnesota. Waxa uu kale sheegay in muddo 2 sana iyo bar uu ka maqnaa waqooyiga America, dibna ugu soo laabtay. Waxaa kale uu sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta imaado Minneapolis iyo Minnesota, aan kusoo booqdo jaaliyadda Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeedba. Booqashadaydu, saan u sheegay, waxay la xiriirtaa inaan dadka u imaado, inaan waraysto, inay na waraystaan, inaanu isu xog warano, in wixii khabaar aan dalka ka sido aan u sheego. Ujeeddadaydu ma ahayn booqasho dowladda Maraykanka iyo inaan dad waaweyn arkay. Ujeeddada waxay ahayd inaan communityga Puntland gaar ahaan iyo yani communityga Soomaaliyeed ee Maraykan joogta aan la hadlo. Taasaan iigu muhiimsanayd. Ciddii kaloo markaan arkayo oo la xiriira ama siyaasiyiin ah ama madaxda dowladda Maraykanka, dee gaarkeed baan arkaya, insha Allah, ciddii markaa shaqa naga dhexayso. Laakiin ujeeddada waxay ahayd booqasho. 2 sano iyo bar ayaanan imaanin dalka Maraykanka iyo North America midna. Waxay ahayd marka it's about the time, waktigii weeye aanu dadkan is arki lahayn, iswareysan lahayn. Wixii waddanka aan kasina idiin sheegi lahaa dabcan salmugo isku wareysan doonaa, si guud iyo si gaar ahaba in badanoo idinka waa is arki doonaa, insha Allahu. Khayr baan rajaynayaa iyo dalkii oo loo adeego, loo shaqeeyo.
Madaxweynaha Puntland waa markii ugu horeysay tan iyo intii xilka madaxtinimada Puntland loo doortay uu booqasho ku yimaado dalka Maraykanka. Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyiga America.